Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan naga daawanaysaan waa Haydhigin Media. Fadlan subscribe, like, comment and share.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Walaaladayda khaaliga ah, asxaabtayda sharafta leh, salaamullaahi calaykum, kulakum caamin wa antum bialfi khayr. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina soo gaarsiiyey aakhir yowm fi shahri Ramadaan. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Bushraa, bushraa, subxaanaka yaa cadiim, bushraa liman saama waqaama. Subxaana Allah, bishaaro ayay u tahay qofkii sawmay oo qiyaamka istaagay oo Allah subxaanahu wa tacaala u dhowaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan waajibaadkeeda gutay. Bushraa, subxaanaka yaa cadiim, bishaaro ayay u tahay walaalkayga qaaliga ahow. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbala acmaasha cajiibka ahayd ee wanaagsanayd ee aan sameynay bisha Ramadaanka ah. Allah subxaanahu wa tacaala thawaabteeda iyo ajirkeeda hana siiya. Allah subxaanahu al naga dhigo alcutaqaa min cutaqaa'ika min annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa cutaqadu naarta ka xoreeya Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Walaalkayow, inshaa Allahu tacaala, Allah mahad iskale, subxaana Allahi caza wajal. Allah subxaanahu wa tacaala bilowgii suuradda, bilowgii Ramadaanka, markii aayadaha Qur-aanka la inagu baraarujinayay Ramadaanka, waxaa ka mid ahayd: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay sahal buu idinla doonayaa, culays idinlama doonayo, iyo inaad bisha kaamishaan soonka gudashadiisa. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, Alla inaad weynaysaan oo Alla subxaanahu wa tacaala u takbiirsataan ayuu Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka inugu sheegay Suurat Albaqara bilowgii. Walaalkaya, wax badanoo laga cabsanaya Ramadaanka bilowgiisa, subxaana Allah, Allah subxaanahu wa tacaala waa inaga badbaadiyay, subxaana Allah caza wajal. Ramadaana soo gelaya, coronavirusaa jira, masaajid lama helaayo, cunto lama helaayo, magaalada lockdown baa ka jira. Subxaana Allah, akthar maa takhaaf laa yudrak. Waxa inta badan aad ka cabsanaysa kumaba haleelayaanba. Allahu akbar kabiira. Waxa inta badan aad ka cabsanayso Allah subxaanahu wa tacaala waaba kaa najaynaya. Subxaana Allah, Allah subxaanahu wa tacaala maanta 29 days Ramadaanka 29-ka loo sooman yahay. Allahu akbar kabiira. Subxaana Allah, hada nicmatun min Allah. Allah subxaanahu wa tacaala cajaa'ibtiisa ka mid tahay, min cajaa'ibi qudratih. Subxaana Allah, iyadoo magaalooyinka ay xiran yihiin, masaajiddu xiran yihiin, Allah waa noo sahlay inaan soonno. Subxaana Allahi caza wajal, Allahu akbar kabiira. Bishaaro cadiim way, walaalkayow. Walaalkayow, waxaan kugu baraarujin lahaa, bisha Ramadaan way dhammaatay, subxaana Allahi caza wajal. Khayraad badan Alla subxaanahu wa tacaala nin walba intuu gutay, intuu sameeyey unbuu ajirkeeda iyo sababteeda helaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalkaya, waxaad ogaataa annaka khuliqta lilcibaada. Adiga waxaa lagu abuuray sideeda bannaanba, adiga waxaa lagu abuuray in aad cibaado basa lagu abuuray adiga. Subxaana Allahi caza wajal, Allahu akbar kabiira. Shay walba waxbaa loo sameeyaa, shay kasta wixii loo sameeyay inuu qabtay munaasib tahay. Adiga iyo aniga waxaa la inoo abuuray cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Insaanka iyo jinniga uma aanan abuurin ilaa inay i caabudaan mooye, buu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahy, subxaana Allah caza wajal. Walidaalika cibaada lana faray. Cibaadada maqsuudka laga leeyahay oo dhan, min anwaaciha oo dhan, cibaadada maqsuudka laga leeyahay biitlaaqiha waxay tahay subxaana Allahi caza wajal, dikri Illahi caza wajal. In Alla la xasuusto ayaa cibaadada laga leeyahay maqsuudkeeda o dhanba waa intaa, subxaana Allahi caza wajal. Allahu akbar kabiira. Ina min afdal alacmaali asaalixati alyasiirati ilaa qurba ilaa taqrab muslim ilaa rabbihi caza wajal. Acmaasha tan ugu sahlan ee ugu fudud ee qofka muslimka Alla u dhoweyn karto, subxaana Allah, waa dikri Illahi caza wajal. Alla subxaanahu wa tacaala xasuustiisa iyo dikrigiisa wey, subxaana Allah caza wajal. Wala dikru llahi akbar. Alla subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ayaa weyn. Walidaalika xajkii iyo soonkii iyo salaadii marka la dhameeyo, Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Faidaa qadaytum asalaata fadkuru llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Markaad salaada dhammaysaan, Alla xusa idinkoo taagan, idinkoo fadhi, idinkoo dhinac dhinac u jiifa. Subxaana Allahi caza wajal. Waa dikriga salaada kadib waay. Maxaayo? Waaqimi salaata lidikri. Salaada u ooga aniga dikrigayga iyo xasuustaybu Alla subxaana Allahi caza wajalla leeyahy, subxaana Allah. Walidaalika xajkii marka laga soo dhammaado, Alla subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Markii manaasigta xajka lasoo dhammeeya, Rabbi xusa oo sidaad waalidiintiina iyo aabbayaashiin u xusi jirteen waagii jaahiliyada si ka daran Alla subxaanahu wa tacaala u xusa, subxaana Allahi caza wajal.
Alaana Ramadaan waa dhammaaday, subxaana Allahi caza wajal. Man kaana yacbudu Ramadaan, man kaana yafcalu alcibaadaati waltaacaati fi Ramadaan, fa ina Ramadaan qad madaa wafaat. Ramadaankii waa tagay waana dhammaaday waqtigiisa. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Subxaanaka yaa cadiim. Ninkii Rabbi caabudaya, Rabbi waa nool yahay, subxaana Allahi caza wajal. Min acmaal, acmaasha aad samaysay wanaagsanayd bishan oo dhan in lagaa aqbalay in kale calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah, subxaana Allahi caza wajal, alistimraar bitaacati Allahi wa acmaal saalixa, inaad istimraar si joogtaa u samayso acmaashii wanaagsanayd ee bisha samaynaysay iyo fadaa'ishii aad samaynaysay si joogtaa inaad u samayso. Waxay ka mid tahay calaamooyinka muujinaya Alla subxaanahu wa tacaala inuu Ramadaankaagii aqbalay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Haddii Ramadaanka markuu dhammaaday sidii neef ood ku xirnay ooda laga furay aad ooda jabsato oo, subxaana Allahi caza wajal, xafladii aad baarti ku bilowdo oo aad hawshaadii ku bilowdo oo wax Alla subxaana wa tacaala raallika inaad ku bilowdo, subxaana Allah, sidii qofkii wax sugaya oo aan maaragta wax laga celinaya oo kale, xaaladaada khatiir weeye. Subxaana Allah. Addikr wa qiraa'at alqur'aankii aad samaynaysay, sadaqadii aad samaynaysay, subxaana Allah, acmaashii wanaagsan aad samaynaysay, istimraar inaad ku samayso, sii wado, waxay ka mid tahay calaamooyinka muujinaya Alla subxaanahu wa tacaala inuu kaa aqbalay Ramadaankaaga, subxaana Allahi caza wajal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka ha inaga aqbalo. Sunnooyin extra haddaad samaynaysay, Qur-aan akhris haddaad bil maalin walba jus akhrisanaysay, subxaana Allah, ilzim, laazim, subxaana Allah, iska daa'im. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku liibaanaya fi dunya waalaakhira. Allah subxaanahu wa tacala waa barakaynaya fi maalika wa ahlika, wax walba kuu barakaynaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Allah subxaanahu wa tacaala waa lagama maarmaan mar kasta oo wax la qatimo oo wax la dhameeyo in dikriga Allah subxaana wa tacaala la sameeyo, subxaana Allah, sidaan kugu soo sheegay labada aayadoo horreysay. Jaabir bin Mucaad ibnu Jabal wuxuu leeyahay, subxaana Allah, saxaabi jaliila, subxaana Allahi caza wajal, wuxuu leeyahay: afdalu cibaadatin cala alidlaaq, waxyaalaha cibaadka oo dhan marka la isku soo koobo, cibaadooyinka oo dhan, subxaana Allah, waxaa ugu fadli badan buu leeyahay, subxaana Allah, subxaana Allah, waxaa ugu fadli badan dikriga Ilahay baa ugu fadli buu leeyahay. Dikriga Ilaahay, Alle xuskiisa ugu fadli badan cibaadooyinka oo dhan marka la isku soo duuduubo, subxaana Allah caza wajal. Wuxuu leeyahay: maa camala aadamiyun camalan anjaa lahu min cadaabi Illahi min dikri Illahi caza wajalla, subxaana Allahi caza wajal. Addoonka Rabbi inuu xuso wax kaga sahlan ma lahan in Alla subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ka badbaadiya, subxaana Allahi caza wajal. Aadamka ama bini aadamka camal ma sameeyo, subxaana Allah, anjaa lahu min cadaab illah, taasoo ka korin og min cadaab illahi, cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala, min dikri illahi caza wajal, Alla subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa, subxaana Allah caza wajal. Allahu akbar kabiira. Markaasi waxay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Cabdiraxmaan, wala aljihaadu fii sabiili illah? Hataa qofka Alla subxaanahu wa tacaala waddadiisa u dhinta ka waran, kaas ma ka fadli badan yahay? Qaala, wuxuu yidhi: wala, hataa qofka waa ka fadli badan yahay. Maxaa yeelay, ilaa an yadriba bisayfihi xataa yanqatic, ilaa qofka uu dhinto intay seeftiisa ka gogo'do, asagana uu dhinto. Wuxuu yidhi: lianna subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: wala dikru llahi akbar. Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ayaa weyn, wax ka weyn ma jiraan, subxaana Allah caza wajal. Bitasbiix waltahliil waistikfaar, subxaana Allahi caza wajal. Cibaadadii waa dhammaatay, soonkii waa dhammaaday, laakiin man kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut, subxaana Allah. Ajirkii iyo sawaabta weli meesheeday taagan tahay, walaalkayo. Ramadaanka waxyaalaha wanaagsan ee aad ka dhaxashay ee Alla uu ku tusiyey kartida naftaada ku jirta, the strength of your body, Alla uu ku tusiyey inaad 30 beri soomi karto, subxaana Allahi, ku xisaabtan waxay hadda ka dambeeya, subxaana Allahi caza wajalla. Soonkii sunnada ah waa kuu sahlan yahay, cibaadada extra waa kuu sahlan tahay, subxaana Allah. 12-kii ragcadood nawaafish ay salaada la socota waa kuu sahlan tahay, salaada subaxoo lasoo istaagaya waa kuu sahlan tahay, subxaana Allah. Hadda ayaad haysaa geeslo aad kuleelkaa lagu gooyaa, subxaana Allah. Ha ka harin xaaladda hadda aad ku jirto, saad seenta u hayso, subxaana Allahi caza wajal, intaad Rabbi kala kulmaysa subxaanahu wa tacaala. Gadaal ha u soconin. Dalcaddii baanu soo fuulnay, halkii ugu sarraysaynu taagannahay. Gadaal ha u soconin, subxaana Allah, hore u soco. Subxaanaka yaa cadiim. Walaalkay, hore u soco, subxaana Allah. Tambiihaadkaasi ayaan kugu talagalay inaan kugu baraarujiyo, walaalkayo, insha Allahu tacaala. Ciiddii waa taagan tahay ee masaajidiina ma furno, siday culammada in fara badan sheegeen. Gurigaagaad ku dukanaysaa, insha Allahu tacaala, ee laba ragcadood salaada ciidda ku dukanaysaa, qoyskaaga iyo faamilkaaga, ehelkaagaad, insha Allahu tacaala, imaam u noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Waa laba ragcad dukanaysaa, Sidaad usoo labisan jirteen aad usoo labisanaysaan, insha Allahu tacaala. Takbiirtiina aad qaadanaysaan, Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira, Allahu akbar, Allahu akbar aad qaadanaysaan, insha Allah. Qoraxda markay soo baxda kadib, waxyar kadib, then insha Allahu tacaala laba ragcadood salaadu ciidaad dukanaysaan. Haddaad aabihii tahay, imaamaad u noqonaysaa. Haddaad wiilki tahay xaafadda, imaam baad u noqonaysaa. Inta kalena waa kugu dabafeelaysaa, insha Allahu tacaala. Takbiirta ugu horreysa Allahu akbar markaad tiraahdo, toddoba kalaad la imanaysaa ragcada koowaad. Qiraa'adii baad akhrisanaysaa, saasaad ragcada koowaad ku dhamaynaysaa. Tan kale takbiirta baad la imaanaysaa, lix shan kalaad la imaanaysaa, insha Allahu tacaala. Saasaad ku dhamaynaysaa ragcadii labaad. Ciiddaadi saasay ku kaamilantay. Subxaanaka yaa cadiim. Laazim maaha in masaajid la helo, meel dad isugu imaanaya la helo. Gurigaaga insha Allahu tacala ku samaynaysaa. Walidaalika saxaabada waxaa ka sugnaatay ninkay ciidda ka tagto inuu si shaksiyan keliga u dukan jiray, subxaana Allahi caza. Ibni Cabaas sida laga warinayo. Marka insha Allahu tacaala ciidda gurigaaga ku duka, insha Allahu tacaala. Faamilkaaga iyo qoyskaaga, ciyaalkaaga la qaado, insha Allahu tacaala. Maalin farxad leh gurigaagana ciidda ku duka laba ragcad, insha Allahu tacaala. Walaalkayow, ha ka tegin cibaadooyinkii iyo wanaaggii aad kulansatay ee miisaanka xasanaadka aad ka buuxsatay, ha iska nusqaaminin, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa waxaad uga tagtay bishani ha ku laabanin, subxaana Allah. Fa ina Allaha xayun laa yamuut. Alla waa noolyahay haddaad alla caabudaysa, subxaana Allahi caza wajal. Allahu akbar kabiira. Dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, nawaafiishii, salaadii, sadaqadii, insha Allahu tacaala waxyaalaha oo dhan kala har, insha Allahu tacaala. Dibna ha u laabanin. Ani adiga Ilaahay cimrigeenna ha inoo barakeeyo, caafimaad dheer Allahana siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala inta muslimiin xanuunsan Allah subxaanahu wa tacaala xanuunka ha ka qaado. Inta dhimatay Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaankeenna ha aqbalo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa Leylatulqadarka la waafajiyey ee Allah subxaanahu wa tacaala uu cadaabta ka xoriy Allah ha naga dhigo. Ilaahay maxabo iyo kalgacayl dhexdeenna Allah subxaanahu wa tacaala ha keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala boggeena burcad ha isu mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha isu alifo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalo isjecel oo Rabbi dartii isu jecel oo Islaama oo Soomaaliya Allah inaga dhigo. Koonfur, waqooyi, bari, meel kasta aan joogno, Allaha inaga dhigo ku Alla subxaanahu wa tacaala quluubtooda isu duma, kalgacayl iyo walaaltinimo ay ka dhaxayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Walaalkay, waxaad ogaataa jumcatun ilaa jumca waa kafaara, jumca ilaa jumca inta udhexaysa waa kafaara, Ramadaanu ilaa Ramadaan waa kafaara, baynahumaa inta udhexaysa, subxaana Allahi caza wajalla. Kafaarooyinkaa ka faa'iidaysa, subxaana Allahi. Ida ijtunibat ilkabaa'ir, kabaa'irta haddaad ka fogaato. Ilaahay kabaa'irta ha inaga fogeeyo dhammaanteen, subxaana Allahi caza wajalla. Kabaa'irta Allah inaga fogeeyo. Allah yaxfadaka wayarcaaka wayaxibak, walaalkayo, insha Allahu tacaala. Dikriga Ilaahay, subxaana Allah, dikriga Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Alaa bidikri Illaahi tadma'ina alquluub. Hooyaay, dikriga Ilaahay buu qalbiga insaanka ku degaa, subxaana Allahi caza wajalla. Adduunyadan maanta waxa stress iyo depression, anxiety iyo jinni iyo jaan oo dhan jira, subxaana Allah. Alaa bidikri Illaahi tadma'ina alquluub. Subxaana Allah walxamdu lilah, astaqfir Allah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuu ballan qaaday mar kastoo aad xusto inuu ku xuso, subxaana Allah caza wajalla. Idaa dakartahu fii mala'in, meel la buuxa hadaad Alla ku xusto, Allah subxaana wa tacaala mala khayrak, meel kaa khayr badan iyo jamhuur kaa khayr badan buu Alla subxaana wa tacaala kugu xusaya, subxaana Allahi caza wajalla. Ka faa'iidaysa saad Alla ugu dhowdahay, ha kaga fogaanin, subxaana Allahi caza wajalla. Waajibaadkaagana adkayso. Waxaad Alla ugu dhowaato waajibaadka ugu fiican, aqrab waxaad Alla ugu dhowaanayso Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa yataqarab cabdii, addoonkayga iguma soo dhowaado wixii aan ku faral yeelay wax ka muhiimsan oo igu soo dhowaado ma jira, buu Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Allah yaxfadaka wayarcaaka wayaxibuk. In badan baan kuu xiisay, khayrka ila wadaag, shirka igula noqo, walaalaha kale tambiihaadkan gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciidakum saciid wa kullu caamin wa antum bialfi khayr. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah yaxfadaka wayarcaaka wayaxibaka ya rabbi ya raxmaan. Farxatan wa suruuran wa nashaatan ayaan Ilahay subxaana wa tacaala kaaga rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hawadaan dib uga kulmi doonaa, insha Allahu tacaala. Alla dartii ayaan kuu jecelahay. Clipkan saaxiibada iyo walaalada kale la wadaag. Dikriga Ilaahay ha hilmaamin. Ramadaanka hadduu dhammaaday, Alla waa nool yahay. Allihii noolaa aad cibaadaysanaysan waa joogaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allah yaxfadaka wayarcaaka wayaxibuk.
Fadlan subscribe, like, comment and share channelka Haydhigin Media. Mahadsanid.